Alla horta waxaa weeye yarkan wuxuuna weydiiyey meesha lagu jeexay baasaboorka.
No one knows. Arrintaa cid ma laha.
Okay, aniga fikradayda haddii aan ka hadlo Sweden, Norway markuu soo wuxuu ka yimid Sweden. Norway markuu soo galayey dukumenti buu ku soo galay, sax?
No one knows. Habeen buu soo galay xilli waqti waayo Sweden iyo Norway dhugmad looguma kala gala de. Looma baahna waxaas. Qofku gaari buu inta halkan ka qaatay Sweden aadi karaa anigu eedo.
Waxaan codsaday saddex jeer video inaan iska soo duubo. Haddii 12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway iyo 3da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Alakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka, subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadda idintahay soo tukada. Intaa kadib waxaa wax ka soo kordheen barnaamijkii walaalkeen Cumar Barbar ka soo kordhay oo aan xilligan muuqaalka u duubayaa baasaboorkiisii iyo qaabkii loo jeexjeexay, safaaraddii iyo jawaabteedii, iyo weliba warkii uu sheegay oo ahaa haddaad i weydaan saacadahaas warar baa laydin oran doonaa iyo saasaa laydin oran doonaa, laakiin haddaad saacadaha i weydaan khalaas. Wuxuu sheegay weliba saacado cayiman oo xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa haddaan soo geli waayo. Marka sidaa daraaddeed bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa bartaan waa bartu ku xiran yahay, iyadaynu ka bilaabaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Maalin kale iyo muuqaal kale. Marka meesha ku ogtiin waa lagu waraya. May dad badan waxay aaminsan yihiin inaan meesha idinka warayn, waayo qof hadlayo oo inta media soo furtay dhahda waa ninkaa nagala dhalanay, xaalkiisu waa kaa, ma fahanti?
Walaal, waxa horta waxa jira ma taqaannaa? Aniga Amiin Muuse walaalkiisa anaa dareen ku fasaxay.
Bartani waa barta uu ku xiran yahay, laakiin xogaha soo baxaya ilana daawana.
Walaal horta waxaa weeye yarkan wuxuuna weydiiyey meesha lagu jeexay baasaboorka.
No one knows. Arrintaa cid ma laha.
Okay, aniga fikradayda haddii aan ka hadlo Sweden, Norway markuu soo wuxuu ka yimid Sweden. Norway markuu soo galayey dukumenti buu ku soo galay, sax?
No one knows. Habeen buu soo galay xilli waqti waayo Sweden iyo Norway dhugmad looguma kala gala de. Looma baahna waxaas. Qofku gaari buu inta halkan ka qaatay Sweden aadi karaa anigu eedo cid istaajinaysa ayna jirin. Göteborg 3 saac ay jirtaa. Halka haddaan ka baxo, hadda haddaan baxo 3 saac kadib waan joogaa Göteborg.
Bointigaasaan waxaan ka leeyahay hal eray baan ka oranayaa. Wuxuu yidhi haddaan baabuur ka baxo cidima wax isweydiiso. Waa la isweydiiyaa. Laba farqi baana u dhexeeya weliba. Markaad baabuur wadatid oo aad ka baxdid Norway oo Sweden dhex martid oo Sweden ka baxdid oo Denmark tagtid oo Denmark ka dhex baxdid oo German ka tagtid, siiba gudubba dhinacaa markaa u sii socotid, juuq cidi kuwa oran mayso. Waxaa yaalla isbaaro sharciyeysan, bimacnaa adigaa kaarkaaga bangiga dhac dalkugalkii oo kale, kaarkaaga bangiga baad saaraysaa, dhag isbaarada waa kaa qaadmaysaa, waana gelaysaa, waa gudbaysaa. Denmark oo kale markaad kaba soo qaad Sweden maalmo markaa ka sii gudbaysid oo buundada aad maraysid, sidaasi la mid ah. Denmark markaa ka sii gudbaysid oo aad Jarmalka u sii gudbaysid, sidaasi la mid ah. Laakiin markaa soo gelaysid farqi baa u dhexeeya. Markaa soo gelaysid oo aad ka soo baxdid dhinacaa iyo koonfurta miyaan dhahaa, almuhim markaa ka timaadid dhinacaas iyo Talyaani meelaha aa ka timaadid oo Dhexdaa soo martid oo soo martid Jarmalka, aad rabtid Denmark inaad soo geshid, halkaa waa la isbaaraa. Haddaad baabuur wadatid waxay u badan tahay inta qof markabka, markab baa la galaa badanaaba. Markabka mashalaab baa rabtaa, ma rabtid miya, ma waa kan adigu intee qof gaariga saaran kamarayna ku arkaan ogow. Marka qoraal yar baa qoraysaa dhag, ama qoraal ma aha, qoraalku wuu qoran yahay laakiin adigu waa dooranaysaa luuqado badan, English, Denmark, Swedish, waxaasa meesha ku qoran, kaa rabtid baa ka dooran kartaa. Af Jarmal kulli kaa doontid baa ka dooran kartaa. Marka luuqadda aad adigu garanaysid baad ku dhufsanaysaa, dalaq baadna leedahay. Lacagtaas kaarkaad saaraysaa, intaas kaa goosanaya, waad gudbaysaa. Waana checkpoint lagaaga qaadaya markabka ku gudbinaya lacagtiisa. Mararka qaarkoodna meel waxaa jira dhul ah oo anigu xataa aan maray, GPS-ka imariyey, ma garanayn, GPS-ka imariyey maraan Denmark ka soo baxay anoo baabuurka wata, aniga iyo boqoradda barakaysan keliyaanu ahayn. Waa soo baxay Denmark, wuxuu imariyey dhulku imariyey anoo Jarmalka ku jiraan sarkay. Denmark saan u gelay waxaan arkay wadooyinkaan gartay, ma garanaysa, wadadaan gartay iyo qoraalkii boorarka ku qornaa tabeelihii oo isbedelay iyo waddadii oo ballaaratay dee oo alaabtii Jarmalka noqotay, taasaan gartay. Laakiin markaad xagga gelaysid, Sweden markaad gelaysid bay kaa bilaabayaan dhinacaaba. Haddaad u sii gudbaysid, come on baa lagu leeyahay, ken waa la isweydiiyaa. Marka ma dhacdo marka adoo Ingiriiska adoo u gudbaya Sweden u socda ama u socda Norway oo kale, waa dhici kartaa marmar dhifa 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 dee, anigu ma arag, laakiin waa dhici kartaa. Laakiin haddaad gelaysid waa lagu weydiinaya aqoonsigaaga, dadka saaranna waa la weydiinaya. Marka arrintaa ninkaani uu leeyahay malaha marbay u martay, marbay ninkan u martay, laakiin wiilka wuu ka dhex gelayaa. Waxa uu ka hadlayaa wiilkuna waa wax saxa.
Only 3 hours ay jirtaa. Mid kale, xilliyada habeenadii iyo marmar borderka xidhan way jirtaa oo control dadka la mariyo. Xataa inta la soo dejiyo lama baaro dadka. Baabuurta hareeray ka istaagaan, control bay dhex maraan, saasay u dhex maraan bes, way eegaan dadka saaran, meedhahooda bay ka eegaan ciidan. Ma fahan?
Baasaboorkeen ma dhahan, baasaboorka ma weydiiyaan? Waa weydiiyaan baasaboor.
Si fiican.
Soo ma fahmin?
Waa fahmay.
Markaa ma jirto baaritaan iyo ciidanku istaajin iyo waxaas. Intaan hadduu shil dhaco ama baabuur isku dhacdaan jidadkeena maraysaan, ha waa lagu imaan, sharcina waa lagu weydiin. Bas haddaa qaadato waxaa laga yaabaa basku xilliyada qaarkood meesha kontaroolka markuu marayo inay indhaha ka fiiriyaan oo dadka baadhaan ama dad qaxootiya wax la socdaan inay dhahaan, waxaas oo dhan waa macquul. Laakiin waxaan kuu sheegay kuugu celinayaa, Sweden waxaan tagay ciidii, cidnana ma arkin, bas waa cidnama weydiini, waan aaday, waan soo laabtay. Fahamtay?
Si fiican.
Marka wakaas.
Niyow sidaa weeye. Ninkaas xaaladiisa Allaha dejiyo.
Waxaa jira dukaan qolo Soomaaliya iyo Carab iyo wax furteen oo maaragtay Denmark oo waxoogaa Norway cunnada iyo waxaas kharashaadka ku qaaliya. Marka dhinacan Sweden buu ka furan yahay, waa raqiis, xagga inay ka yimaadaan oo galaan oo ay wax qaataan. Taasi inay wax u fududayso ma garanayo, taasi inay wax u fududayn karto, laakiin sida la og yahay alaaba waa la isweydiiyaa.
Waxaan codsaday saddex jeer video inaan iska soo duubo. Haddii 12-ka caawa saacadda markay tahay Norway iyo 3da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo,
Soomaaliya haddaan bilaabaynaa orod.
Sidaan idin sheegay waxay
Haddaa kala orod iyo hala raadiyo isagoo cujira la dhihi doonaa. Omar 24 saac ka hor ayuu noo digay, 3 maalin ayuu noo digay oona lahaa war maaragtay xaaladeeda wax ka qabta, war xaaladeeda la socda, war ha yareysanina, war xaaladeeda waa sidee. Fideoga shalay ugu dambeeyay marka uu soo duubayo commentiga wax kalaa laskaga soo qoraayo oo dadka attention ma aysan siinaynin hadalkiisa, laakiin hadalkiisa haddaba waxbaa ka muuqda. Waxa uu yidhi haddii qadka aad iga weysaan waxbaa isbedelay ee ogaada, ee kuma maqno Cumar Barbar, kuma maqna si kale. Wixii uu sheegayay in ay macquul tahay ma laga yaabaa?
Ilaahay kama dhigee inay macquulta ma laga yaabaa. Fideoga hadda markaa adiga aad daawatay, micnaha bal maskaxdaada dib u celi, maxaa dareemaysaa? Fariintaa shalay toole aan ka faa'iidaysan weyne. Ilaahu waa nagu ceebeyni, Ilaahu nagu ceebeyni, annagoo walaalkan waxba u qabanin oona u hadlin oo aana macnaha maaragtay Soomaali u kicinin. Ilaah waa nagu ceebeyni. Shalayto noo digaa ugu dambaysa, digniinta ugu dambaysa shalayto markuu fiideo soo duubay oo 20-ka fiideo soo duubay, dadka u soo qoraya fiideo badnida shahwa adaa ka daran barararara nifar labaadaa noqotay. Halkaasaa ma uusan ahayn Cumar Barbar dadka fiidiyoasha noocaas soo duubo. Bishiyaa laga yaabaa hal fiideo inuu soo duubo, laakiin dan ayaa ku kaliftay. Soomaali Maxamed ayuu raba wax inuu fahansiiyo, laakiin waqtigii uu wax fahansiiyey ee wax fahmeen ay dareemeen realitiga saxda ah ayaa haatan la laayay.
Cumar Barbar cidda ka jeexday baasaboorkiisa waa dadka ugu talagalay maanta sida uu yahay, nooca uu yahay, waa laga jeexjeexay. Waxaa jira su'aal kale oo la weydiinayo isla wiilkan hadlaya oo ahaa dadkii markii uu cararay oo cidlada taagnaa 5ta saac oo layfka ku jiray, dadkii u gurmaday oo soo qabtay buu ka mid ahaa, oo gurigii uu joogay boorsooyinka ka soo qaaday. Wuxuu yidhi ina abtigiis, eedadiisa iyo ina abtigiis ayaa baasaboorka ka saaray boorsada oo noo dhiibay. Saa inay ahayd baan jeclay. Markaas ayaa la kala furay, uuna jeexnaa, boorsadiisaa laga soo saaray. Cajaa'ib. Marka qoladaanuu guriga ugu yimi bahalku, wuxuu wiilku yidhi ma isagoo oo sidan ah buu ku jiray, ma guriga laftigiisa lagaga jeexay, ma garanaysaay, ma intii uu leyfka ku jiray, ilaa boorsooyinka guriga yaaleen, intuu leyfka ku jiray baa xaasidnimo looga jeexay, ma awal baa horay looga jeexay, Ilaahay baa garan kara, Rabbi subxaana wa tacaala baa garan kara. Laakiin ninkaas mar walba waxa uu ka cararayay isagu iyo dhibaatada uu sheeganayay, ummadda uu ka sheeganayay weeye waxa baasaboorkiisa ka jeexjeexay. Cidda doontay in uu ku banjaro Norway waa ciddaas. Shaki miyaa kaaga jiri karaa? Macnaha shaki aniga igama jiro, laakiin adiga ma shaki baa kaaga jiri kara? Ilaa waxaa la rabaa Ilahay caqligu wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Ma kula tahay qofkii isagu baasaboorka ninkaa ka jeexay, hadafku uga jeexay muxuu ahaa? Ma bilaash baa qof baasaboor eeg baasaboorkiisii dhammaa oo uu ku duulayey oo gurigiisii uu rabay inuu ku aado markii laga jeexo, muxuu uga jeexay qofkaas? Ma si bilaasha, si iska ciyaalka xaafadda ah muxuu uga jeexay? May, qofkaasi waa qof danka lahaa, waxan uu ka cararayo oo sheegayana caddayn u ah. Laakiin Soomaalidu Cumar Barbar waa dhegeysan weeyey, waa la dhegeysan waayey. Waxaa loo dhegeysan waayey anuu garan mayo, maadaama uu majaajilayste ahaa, maadaama uu fanaan ahaa, maadaama uu muuqaalo badan soo duubi jiray, maadaama uu in badan wax sameeyey. Maxaa arkay kuwa barankii uu Faysal Xawaase hadda kahor ku sameeyey xataa soo qaadanaya, codsina kusoo korqoraaye, maadaama uu barankii xataa dad ku sameyn jiray, macnaha tii oo kale baa dadka qaar u qaateen. Laakiin Cumar waxa haysta maanta ama caawa waxa haysta waa waxa uu ogaa oo ummadda Soomaaliyeed kala hadlayay, isla wixii baa hadda haysta. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay safaaradda Canada in albaabada iyo daaqadaha inta looga daatay ay ogaatay oo arrintiisa weliba baaritaan inta geliyeen xaqiijiyeen Cumar Siciid Cumar inuu yahay oo dhashay xilliga nooca noocaasa saasa, oo inuu isagii yahay ay xaqiiqsadeen, ayna iyagu dhaheen naga warsuga ilaa iyo maaragtay muddo yaroo gaaban, lagana qaadi doono saacadaha soo socda Cumar oo Canada loo gudbin doono.
Haddii Ilaahay idmo, middan waayitaanka la waayey, wararku siday u badinayaan. Layf buu galay oo ka bixi waayey. Qoladii waardiyaha ahayd baa aragtay oo ilaalinaysay dadka meeshan cusbitaalka, dad xanuunsan iyo waxbaa jooga. Qoladii baa aragtay ninkan telefoonka haysta, layfka ku jira, aan ka baxay. Haddii la doono iska Soomaali kale baa u sheegtay. Sidaa daraaddeed waa loo yimi, demi baa la yiri, waana laga qaaday. In telefoonka laga qaadayna social media oo dhan bay taalaa. Waa laga qaaday oo waxaa lagaga qaaday qaab xooga. Xooggii lagaga qaaday buu ilaa hadda ku maqan yahay. Allahu aclam, ma waxa uu sheegayay baa rumoobay? Ma ogaan karno, mana ogin, Ilaahay baa og. Mise inuu dego darteed baa looga qaaday oo telefoonkan laftigiisa buuq ku ah baa la yidhi oo laga qaaday. Allahu aclam, taasi way soo bixi doontaa. Laakiin Cumar waxaa hadda dad ilo macnaha aad iyo aad loogu kalsoon yahay ay sheegayaan oo noo sheegayaan in safaaraddu ay tiri naga warsuga muddo kooban, jawaab degdegana ay bixisay oo yidhaahdeen ninkaasi waa nin dadka yaga ah oo Canadian citizen ah inay yidhaahdeen. Waa caddahay. Wixii ka soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.